Waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha aan walaalaha nahay ee deegaanka Barameed ka soo kacay, ee gargaarka iyo taakulada noo siday, ee dareemay dadkaa dhibta lagu hayo, ee isugu jira mid dhintay oo aagoon ka tegey, mid dhaawaca oo cusbitaalka yaalla, mid ag jooga oo kuwaa waardiye ka haya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin haddaad garateen dadkaa dhibaataysan ee aad ugu soo gurmateen kow islaamnimo, ugu soo gurmateen walaalnimo iyo qaraabanimo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan intaa keliya ka dhigin. Horeyna waxbaa nooga soo kin gaadhay, marar badan oo dambena aad naga war haysaan inta dhibtaasi jirto. Dhib aanu difaaci karno iyo dhib aanu ku filanahay midna maaha. Habeen iyo maalin Laascaanood dhaawac baa laga sii sidaa, habeen iyo maalin Laascaanood meyd baa lagu aasayaa, habeen iyo maalin Laascaanood difaac baa lagaga jiraa. Waxaa laga difaacayaa ninkaa horarka ah iyo alhuumada uu wato. Ilaahayna waa arkaa, islaamkuna markhaati bay ka yihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay aan walaalaha nahay, ehelka nahay, qaraabada nahay, isku danta iyo isku duruufta nahay, hana ilaawina, saacad walba iyo maalin walba naga warhaya, qalbigiinu wuu nala joogaa.
Annagu meesha keennay laba gaadhi, gaari ariya iyo gaari raashina. Labadaa gaadhi baanu sidnay, waa qada maalina, laakiin booqashadaa nooga muhiimsanayd inaanu meesha nimaadno, xaaladeeda ogaano. Alxamdulilah, Ilaahay waana nabad keenay. Intaana waxaanu ku wareejinaynaa guddida taakulada. Maxaan ku idhaahdaye, mana aha maantii u horreysay, in badan baa wax ka yimaadeen deegaanka Baran iyo deegaankeeda, mana joogsanayso inta dhibaatadu jirto, waa wax soconaya. Marka waxaan ku boorinaynaa meel kasta dadka jooga inay isxilqaan sameeyaan, khaasan haweenka. Gobolkan dhibaataa ku dhacday, barakac baa ku dhacay, ismaba hayaan, dadkii waa maqan yahay. Deegaamada nabadgelyada loo degan yahay waxaan ka codsanaynaa inay isu taagaan hawshii dadkan barakacay ay qaban lahaayeen inay iyagu qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa meel walba in lagu xisaabtamo, dareenkaa in la isgaarsiiyo, in timaada iyo in shaqaysa dadku inay noqdaan, ilaa iyo aan ka gaarayno hadafka aan leenahay oo ah dadkaasi inay helaan nabadgelyo iyo dalkooda madax bannaan. Intaas baan u soconnay. Idinkuna waa mahadsantihiin guddida magaalada dadka jooga, sida naloo soo dhoweeyey, sida ilaa xalay maaragtay aan kaayo la isugu halayn, sida wanaagsan oo maaragtay qalbi samaanta leh aan ka aragnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Taakuladiina waa idinku wareejinay, waa gaariga ariga ah iyo gaariga raashinka ah. Gabdhaha Baran joogaanu ka soo qaadnay. Degaamadii kale waa dihin yihiin, wixii hore uga yimid dee waa ka yimaadeen, laakiin heegan waa in la noqdo oo arrinkaas aanu joogsan, unu istaagin, oo dadaal la sameeyo. Anigu intaasaan oranayaa. Wasalaam.
Harti guul, insha Allah. Colaadda tan waa soo afjaraynaa Ilaahay idankii waqti dhow.
Waxaan salaamayaa wafdida gabdhuhu hoggaaminayeen ee Baran ka soo kicitimay ee taakulada wada, xoolaha iyo raashinka iyo alaabada kale iyo wax badan isugu jirta. Waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha Badhameed waa gabdhaha reer Laascaanood, gabdhaha reer Laascaanoodna waa kuwa Badhameed. Dadkani waa dadkii ahaa hiil walaal. Waa markii u horraysayna maaha, markii u dambaysayna maaha. Waa taakuladii weeye hiil walaal, cudud iyo ciidan iyo calaf. Dadkaasi wuu wada joogaa, ma kala maqna. Horena wuu u wada joogay, haddeerna waa isu yimid, dibna waa u wada joogi doonaa. Danta loo yimi ama ujeeddada la leeyahay waa halganka iyo xoraynta maanta gobolka Sool ama SSC, gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn weeye halgankooda iyo xoraynteeda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa gabdhaha reer Badhameed. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, waa idinku ducaynaynaa. Waxaanu kala wareegnay gabdhahan maanta, annagoo ah guddigii 33-ka ah ee katashiga, laba gaadhi oo gaadhina adhi yahay, gaadhina raashin yahay. Way nagu wareejiyeen, goobtan aanu kula kala wareegnay.
Waa sidaa aad arkaysaan sawirkoodii iyo muuqataalkoodii waa kuwa idiin muuqda. Xaajadu waa hiil walaal, waa hiil harti. Maaha Muuse Bixi iyo jamhaddiisu waxay marba ku hadlaan. Waxaa noo yimi dadadyow kale iyo ciidamo iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo Nayuu Boolis iyo khalkhal baa jira, maalinba waxbay ku hadlaan. Midna maaha, dadkan harti weeye, hiil walaal baa la yidhaahaa. Horena waa u yimaadeen, dibna waa u imanayaan ilaa iyo ay gobollada SSC dhammaan xoroobaan oo uu iidoor tago labida gaatama iyo halkii uu xadka u lahaa. Way socon doontaa, halgankaa socon doona, taakuladaa socon doonta, dagaalkaa socon doona.